Haddaan gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho. Haddaan gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho.
Hannaanka dalkeennu qaatay, halyeeyada miirka jooga, hormoodka asxaabta maanta, hoggaanu midaysan hawsha. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka,
hankii qaranka rumoobay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin, kuna soo dhawaada barnaamijkan oo aynu ku eegi doono wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Injineer Xuseen Cabdi Ducaale, oo ka warbixiyey safar shaqo uu ku tegay dalka Talyaaniga, halkaasi oo ay ku marti qaaday mid ka mid ah shirkadaha ka shaqeeya dhinaca tamarta. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland waxa uu sheegay in uu kulamo la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Talyaaniga, la taliyaha siyaasadda arrimaha dibadda ee ra-iisul wasaaraha Talyaaniga iyo mas-uuliyiinta hay-adda horumarinta iyo mucaawimooyinka u qaabilsan dalka Talyaaniga. Wasiirka oo ay martiqaad rasmiya u fidisay shirkad lagu magacaabo Think Global, waxa kale oo uu booqday mashruuc weyn oo dhinaca tamarta hawada laga dhaliya, halkaasi oo indhihiisa kusoo arkay hawsha ka socota. Sidoo kale wasiirku waxa uu warbixin u jeediyey ardayda wax ka barata qeybta injineeriga ee jaamacadda dunida ugu qadiimsan. Injineer Xuseen Cabdi Ducaale waxa kale oo uu shirkiisa jaraa'id kaga hadlay arrimo kale oo la xidhiidha safarkiisa, waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka halkan waxaan isugu nimi, idinku yeedhay saxaafadda, sodcaal muddo ilaa 10 casho aan ku maqnaa dabadda, ku maqnaa dalka kaga maqnaa. Sodcaalkaasoo markii hore aan ka horreynay aniga iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda khaarijiga ee dalka Ingiriiska, oo halkaa yani saxaafaddu dee ay si fiican u baahisay sodcaalkaas sababtaan u tagnay, oo ahayd magaranaysaa inaanu magaranaysaa ka qayb galno ictiraafkii Somaliland ay muxuu ahaay dowladda hoose ee magaalada la yidhaaho muxuu ahaayey Tower Hamlets ay ictiraaftay. Saxaafaddu markaa aad bay arrintaa uga moogtay, yani uga hadashay oo u sii daysay. Markaa warkaas runtii wax aan kaga noqonayaa ma jiro. Waxaanse maanta isugu kin yeedhay inaan idinka warramo sodcaalkayga qaybtii labaad oo ahayd sodcaal aan ku tegay dalka Talyaaniga, oo muddo ilaa 5 casho ah aan joogay, anigoo ka helay, wasaaraddu ay ka heshay martiqaad sharaa'ig Talyaaniya iyo muxuu ahayey waxaa la yidhaha investment companies, investment funds waxa la yidhaaho, oo magaranaysaa danaynaya muxuu ahayey inay magaranaysaa moogtay yani mashaariic ku saabsan korontada ama tamarta ka hirgeliyaan Somaliland. Muddana daraaseynayay runtii, oo aanu ka wada soconay ilaa muddo sanad iyo badh, ay daraasad ku sameeyeen dabaysha dalkeena ka dhacda, xawligeeda, speedkeeda, inay geli karto in magaranaysaa tamar yani commercial tijaari geli karta laga dhalin karo, inaan laga dhalin karin. Daraasadaasoo runtii ay nima khubray muddo dheer ay ka shaqeynayeen, oo ay markaa macaa ku qanceen in dalkeena maalinkan maanta speedka dabaysha iyo inta jeera ay yani saacaddii maalimihii intay soconayso iyo inta moogta yani sanadkii intay marka laisku celceliyo aynu dabayl heli karno. Khaasatan daraasadda waxay ka sameeyeen magaalada Hargeysa. Waxay markaa ku qanceen runtii inay muxuu ahaaye ay dal laga dhalin karo korontada dabaysha, oo weliba yani si tijaariya looga dhalin karo inay tahay. Dalka Talyaanigu dee waa dal horuu maray oo dal Yurubiana weeye, waa I think dhaqaalaha saddexaad ama dhaqaalaha afraad ee Yurub ayuu ku jiraa. Wax really cilaaqaad really yani maogtay aynu leenahay oo magaranaysa hadda ay jirana dee horta ma ogey anigu.
De way jiraan sharaa'ig, muxuu ahaa, hay-ado, muxuu ahaa, Talyaaniga oo INGO soo dalkeena ka shaqeeyo, mashaariic ka fuliyey, laakiin yani wax cilaaqaado yani inaga dhexeeya runtii ma jiro. Marka runtii taa anigoo lafteeda moogtay danaynayo rabada inaan magaranaysa albaabada garaaco Talyaaniga, aan eego wixii kasoo baxa. Waana aqbalay martiqaadka ay nimankaas sharaa'igaasi noogu igu martiqaadeen Italia. Waxaan markaa ku horreeyey caasimadda, magaalada Roma, oo aan halkaa ay nagaga hor yimaad igaga hor yimaadeen, muxuu ahaa, nimankii, muxuu ahaa, sharaa'igii naga hor na marti qaaday. Sharikadda hawshan nala qabanaysay ee moogtay arrintan yani qabanqaabisay oo muddana moogtay daraasad dalka ka sameynaysay arrintaa cadceedda, muxuu ahayey, dabaysha, waxaa la yidhahaa sharikad la yidhaha weye Think Global. Waa niman khibrad u leh dalka oo fahmay dalka xasiloonadiisa iyo amnigiisa iyo magaranaysa dal wax laga qaban karo inuu yahay, oo ku qanciyay markaa moogta yani dadkii la xidhnaa ama sharaa'igii la xidhnaa in dalkan dal really wax laga qaban karo uu yahay oo la invest garayn karo oo wax la maalgashan karo. Marka muxuu ahaayey, waxay markaa dabeetana ay nagaga hor yimaadeen Roma, naga hor yimaadeen. Halkaa waxaan markaa dabeetana isla maalintaaba aanu shir la galnay, muxuu ahaayey, hay-adda u qaabilsan Talyaaniga horumarinta ama muxuu ahaa mucaawinada horumarinta dalalka ajaanib dibadda ah. Halkaasoo aynu ku qaabilnay wasaaradda khaarijiga nin khabiira, nin muxuu ahaa u ah la taliye la ah wasiirka, wasiir, muxuu ahaa, prime ministerka Italia u ah la taliye u ah, oo markaa dabeetana aan moogtay ka wada hadalay, muxuu ahayey, xidhiirka yani aanu jecelay inaanu la sameyno, yani horumarka ku saabsan aanu jecelay inaanu la sameyno dowladda Talyaaniga. Aad iyo aad bay markaa noo soo dhaweeyeen. Markaa runtii waan u sharaxnay qadiyadeena Somaliland oo aan really aada uga dheregsanayn. Way ku qanceen dalkeenu dal maalinkan maanta yani inkastoo dee dal ictiraafsan yahay aanu ahayn, dal aamina yahay oo yani sumcadiisu ay kasoo horreysay. Marka runtii halkaas waxaan ugu horreynay inaanu dowladda Talyaaniga moogta xagga moogta horumarinteeda, haddaan iyadu aanay aqbalin oo aanay moogtay aanay raalli ka ahayn in sharaa'igeeda ama sharaa'igeeda privateka ee dalkeena yimaado, dee waxa weeye waxaa dhici karta inay moogtay ay rabdhaan oo dee aanay maganaysa joojiyaan. Marka sidaa la ajligeed waanu ugu horreysiinay inaanu la shiro oo aanu ku qancino, muxuu ahaayey, dowladda Talyaaniga in magaranaysa dalkeenu dal la maalgashan kara uu yahay. Iyaguna aad iyo aad bay ugu qanceen. Halkaa marka waxaan uga sii soconay magaalada Milan la yidhaaho oo magaalada labaad ee Italia, muxuu ahaa, magaalo weyna. Halkaasoona kula kulanay, muxuu ahaayey, fund la yidhaaho, muxuu ahaayey, Opes Impact Fund. Waa fund horumariya, muxuu ahaayey, wixii mashaariic samafal ama ha noqoto ama magaranaysa private investment ha noqote, dowladaha ajaanibka, dowladaha moogtay soo kacaya, moogtay ka shaqeeya. Marka iyagana aan u sharaxnay mashruucan, muxuu ahaayey, muxuu ahaa, marwaxadaha ah ee ay sharikadani jeceshahay inay magaranaysa ka maalgeliso oo ay ku qanciso, muxuu ahaayey, maalgashiyaashaas in uu noqon karo mashruuc la maalgashan karo uu noqon karo. Iyaguna aad bay u soo dhaweeyeen. Waxaan markaa uga sii horreysay, waxaan uga sii gudubnay inaanu tagno oo aanu indhahayaga kusoo aragno mashruuc, muxuu ahaayey, weyn oo marwaxadaha ah oo magaalo Verona la yidhaaho Italia agteeda ku yaala oo dhaliya ilaa 8 megawatt. 8-da megawatt waxa weeye xabad, afar xabadood baa ku yeelay, afar marwaxadood. Xabadiiba waxay dhalisaa 2 megawatt bay dhalisaa. Marwaxadihiinan haddaan matalan siiyo airportka ku yaala, xabadii waa 20 kilowatt. Marka xabad bahalaha aanu soo aragnay, Italia kusoo aragnay, waxay la xawli tahay korontaday dhalinaysaa 100 laab marwaxadaha halka airportka ku yaala. Xabadii waliba 100 laab ayay u dhigantaa korontada kasoo baxaysa, muxuu ahaaye, kuwa airport ku yaala. Marka sideedda moogta afarta xabadood 8 megawatt bay dhalinayaan. Hargeysa marka way ku filan yihiin. Haddii Hargeysa lagu daaro oo dee marwaxadu dabayshu si fiican u soconayso, way ku filan yihiin. Marka mashruucana fikir baan kasoo qaadanay, waana mashruuc lamida ay rabaan inay really ka hirgeliyaan dalkeena, ka hirgeliyaan khaasatan magaalada caasimadda ah. Marka taana runtii waanu moogtay nimankii khabarada ahaa ee arrinta ka shaqeynayay ee dhisay ee moogtay iminkana operate gareeya ka shaqeeya ayaanu la soo kulanay. Macluumaad badan magaranaysaa na siiyey, kuna qancay magaranaysaa, muxuu ahayey, in mashruuc caynkan oo kale ahi uu laga samayn karo Somaliland laga samayn karo. Waxaanu markaa uga sii gudubnay halkaa, muxuu ahay, magaalada Padova la yidhaaho oo waxaan, muxuu ahay, ay nagu marti qaaday jaamacadda Padova ku taala, Magaalada Padova waa magaalo aad iyo aad u qadiima. Meesha Talyaaniga waa meel taariikhdeeda aad iyo aad taariikh qadiime ayaa dalku leeyahay. Marka meel walba waxa weeye dhowr boqol oo sannadood ayay jirtay. Jaamacadda aanu tagnay aanu lagu marti qaaday waa jaamacadda ugu qadiimsan adduunyada, waa the oldest university in the world. Ilaa 800 oo sannadood ayay jirtay jaamacaddaas. Marka waxa weeye waa jaamacaddii Galileo Galilei, ninkii la odhan jiray scientistka ahaa ee astronomerka ahaa, oo meeshuu studieskiisa ka samayn jiray, moogtahay. Marka tower isaga loogu meeshuu ka shaqayn jiray baaba dee jaamacadda gudaheeda campuskeeda ku yaala, moogtahay. Waa ninkii dee, moogtahay, astronomerka ahaan jiray ee filaga, magaranaysaa, moogtahay, yani science-ka dhigay, muxuu ahaaye, astronomyga la yidhaaho. Nimankaasi waxay nagu casumeen markaa departmentka haddii ba idmaayo u qaabilsan engineeriyada, engineeringa u qaabilsan, ninka deanka ah ayaa nagu casumay inaan ardayda aan lecture ujeediyo, ardayda ku dhigata environmentka, engineeringa iyo muxuuha renewable energyga dhigta, inaan u jeedino khudbad maaragtay aan u jeedin ay igu marti qaadeen. Markaas dabeetana waxay ku casumeen telefishinka Talyaaniga qeybtan Northern Italia oo aanu anagu, magaranaysa, aan joognay. Magaalooyinkan ka hadlaya oo dham inteeda waxa weeye waa waqooyiga Italia, waana waqooyiga, waa qeybta qaniga ah weeye Italia, muxuu ahaayey, qeybta aanu joognay. Marka telefishinkooduna wuu yimi, way naga duubeen markaa, moogtay, khudbadda ama lectureka aan u jeediyay ardaydooda. Muxuu ahaayey, Ingiriisi baa lagu dhigaa, waa facultyga waa Ingiriisi. Marka way dee Ingiriisi baanu ugu khudbadaynaynay. Marka lecturekaasna halkaas ayaa magartay nagu casuumeen inaan, magaranaysaa, muxuu ahaa, yani aan ka khudbadayo. Muxuu ahaayey, waxaa kaloo jiray jaamacaddu inay ku ballan qaaday inay jeceshahay inay xidhiir la samayso jaamacadaheena Somaliland. Waanu soo dhaweynay taa lafteeda. Waxaanu jeclaynaa jaamacadaheena mid ka mid ah aanu ku xidhno oo, magaranaysaa, ay iska kaashi ay isla sameeyaan xagga, magaranaysaa, injineeriyadda, qaybta injineeriyadda aan anigu danaynayna, waayo maadaama aanu wasaarad farsamo nahay, waxaanu soo dhaweynayna inaanu la xidhino wasaarad ahaana aanu anagu real cilaaqaad la sameyn aanu jecelahay oo aanu ka igana naga caawiyaan, moogta, wixii na khuseeya ee ku saabsan ama environmentka ama, magaranaysa, renewable energyga ama engineeringka wixii ku saabsan inay naga caawiyaan. Marka taana aad iyo aad bay usoo dhaweeyeen. Waxaan kaloo dabeetana aanu la kulanay iyagana kale niman kaloo sharaag, moogtay, fund kaloo iyaguna moogtay investment ah oo iyaguna danaynaya maalgashi danaynaya, isla magaalada Padova aanu kula kulanay. Waxaanu kaloo la sameynay teleconference aanu telefon kula xidhiidhnay Brussels iyo European Unionka, gabadha u qaabilsan, muxuu ahaye, European Unionka xagga horumarka korontada, muxuu ahaye, dalalka soo koraya ay ku caawiyaan. Halkaasoo iyaduna runtii aan u sharaxnay mashruucaas maruuxadaha ee aanu jeclay in maalgashi loo helo, oo iyaduna aada u soo dhaweysay oo afkaar naga siisay sidii maalinka maanta loo maalgelin lahaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Wixii markii dambena aan ugu dambeysay maalintii shanaad, waxaan markaa dabeetana na marti qaaday oo magaalada Venice la yidhaaho ee caanka ah ee taariikhiga ah, ninka Marco Polo la yidhaaho oo, magaranaysaa, dee uu ka bilaabay socdaalkiisii adduunyada uu ku marayay. Dowladdaas regionku, Talyaanigu waa dhowr iyo toban region. Regionka ay dowladda, maxaa moogtay, regional office governmentka waa waxaa la yidhaha gobolka Veneto la yidhaha, Veneto. Marka Veneto dowladdeeda ayaana casuntay, wasiir ka mida iyo ninka u qaabilsan arrimaha dibadda iyo guddi la socda, team la socda ayaa nagu qaabilay caasimadooda ay ku leeyihiin magaalada Venice. Marka halkaasna waxaan magaranaysaa aanu magaranaysaa u bandhignay oo u sharaxnay qadiyadda Somaliland baan u sharaxnay. Waanay soo dhaweeyeen, waana, magaranaysaa, dad aad magaranaysaa maskaxdooda u furan tahay, waayo dee tijaaradda iyo xidhiidhka adduunyada waxay ka bilaabeen iyagaa ugu horreeyay adduunyada wax adduunyada la xidhiidha, magaranaysaa, magartay Marco Polo ninka la yidhaha ka dhashay. Marka runtii iyaguna waxay yidhahdeen anigu waanu jeclay inaanu xidhiidh la sameyno ajaanibta dowladaha dibadda, inkastoo dee aanu regional government nahay, misena no dee way noo furan tahay inaan, magaranaysaa, la xidhiidhno dowladaha kale. Dowlado badan baanu xidhiidh la leenahay bay yidhahdeen. Marka aniguna waanu jecelahay haddii mashruucan ay hagaago wax ka suurtagalaan inaanu barano Somaliland waxay tahay oo aan, magaranaysaa, muxuu ahaye, dee aanu la xidhiidhno, la yeelano, magaranaysaa, muxuu ahaye, xidhiidh. Marka runtii dee wax ka aan maaragtay natiijada kasoo baxday socdaalkayga waxa weeye dalayn really hore aynaan wax cilaaqaad la yeelan ama, magaranaysaa, maogtay, dee shirar la yeelan oo ay, magaranaysaa, muxuu ahaye, way jiraan wasaaradda khaarijigu inay baxeen oo shir la yeelateen wasaaradda, muxuu ahaye, wasaaradda dhigooda, laakiin wax ku saabsan horumarin, mashaariic horumarineed oo, magaranaysaa, dee aynu dalka Talyaaniga ugu tagnay, waxaan u malaynaynaa waa kii ugu horreeyay inuu yahay. Waxaana rajeynaya insha Allahu inuu natiijo un, magaranaysa, dee waa mashruuc dheer oo muddo dheer hawshiisa la gelayo wixii ka suurtagala. Waxaana ku rajo weynaya insha Allah inuu wuxuun ka samaysmi doonaa. Marka taa hawshaas insha Allahu tacaala waxaanu jecelahay inaanu dabagalo Oo aan magaranaysaa dee halka aanan ku ilaawin, aan magaranaysaa aanu ka madhi dhalino. Waynu ognahay magaranaysaa korontada dhibta inaga haysata iyo qaalinimadeeda iyo sidan magaranaysaa aynaan magaranaysaa ugu jiri karin magaranaysaa inaynu yani qiimaha imika inagu joogto ee aan horumar inaan ku gaari karin. Sidaa la aglijigeed waxaanu ku khasbannahay wasaarad ahaan, wasaaradda tamarta haddaanu nahay, inaanu albaabka kasta ee suurtagalaba ee aanu isleenahay waxbaa ka soo baxaya sidii loo horumariyo moogta yani qeybtan tamarta ee dalka oo looga gudbo dieselshan magaranaysaa la shidayo ee qiimaha qaaliga inagu joogta ee korontada laga dhalinayo, inaynu ka gudubno, aynu u gudubno khayraadka Ilaahayna siiyey ee ay ka mid tahay dabayshu, ay ka mid tahay cadceedu. Markaa runtii socdaalkaygu intaasuu daaranaa. Waxaan markaa dee jeclaystay magaranaysa inaan dee idiin soo tabiyo.
Waxaan la kulmay meel ay ku yaalaan afar maxadadood oo korontada
Waa sax, waa sax.
Rajaynta laga ku qabtay in Somaliland mar uu ka hirgasho in aynu hawada koronto ka dhagno?
Waxay u baahanaysaa oo maalgashi weeye. Dhibaatada inagu horeysa inuu hortaagani waxa weeye hortaagan inaynu ka gudubno korontada inaynu diesel ka dhalinayso waxa weeye waa maalgashi. Maalgashiga ajnabiga waynu u baahannahay meeluu ka yimaadaba. Carabta iminka xidhiidh baa noo socda oo dowladda Imaaraadka waxa weeye iyada qudheeda way noogu ballan qaaday inay magaranaysaa mashaariic horumarineed oo xagga tamarta korontada ah oo cadceedda iyo tamarta cusboonaata, hadday cadceed noqoto iyo hadday noqoto moogta marwaxda noqotaba lafteedu ayay magaranaysaa inay wax nagala qabato. Dee halkaa ma fadhiyayno, ma sugano yani ballan qaad dowladda inoo ballan qaaday. Waxa weeye meeshii aanu isleena waxbaa kasoo baxayaba waxaanu ku khasbanay inaanu albaabadeeda garaacno. Marka runtii aad iyo aad baanu magaranaysaa ugu rajo weynahay in maalin maalmaha ka mid ah mashruuc weyn oo tijaari oo hirgala oo aan ahayn dee afarta marxabadeed yaryar ee airportka daara ka weyn inaynu gaadhno. Waa suurtagal, waana wax suurta yani macquul noqonaya, waana wax yani dhaqaale ahaan macquul ah oo dee waxa weeye investmentku waxay raadinaysaa waxa weeye lacagtaadii ma kaaga soo noqonaysaa, faa'iidadiisa ma ka helaysaa. Marka waxa weeye waa wax aan really da mogtay aan shaki ku jirin in ay magaranaysaa mashruuc viable uu noqon karo oo mashruuc suurtagal uu noqon karo. Waxay ku xidhnaanaysaa un sidaynu magaranaysaa maalgashiga ajnabiga aynu usoo jiidi lahayn oo aynu ugu qancin lahayn in mashruucani yani dalkeena wax la gashan karo oo ay faa'iido ka samayn karaan, oo inagana magaranaysaa dee magata faa'iidadeeda aynu heli karno martay tamarta inaga jaban karto.
Barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Dhinaca filim qaadista waa Cabdi Cumar Jibriil, habeynta iyo iskudubaridka Cali Ismaaciil iyo anoo Muuse Hursamo Guuleeda. Dhammaantay waxaan idinku dhaafinaa dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddaan gaygayga qayto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho. Haddaan gaygayga qayto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho.
Hanaanka dalkeennu qaatay, halyeeyada miirka jooga, hormoodka asxaabta maanta, hoggaanu midaysan hawsha. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka,
Hankii qaranka rumoobay.